Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 2da bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa maalin Sabtiya, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: waxaa gubanaysa xaruntii diblomaasiyadda Maraykanka uu ku lahaa Baqdaad kadib markii halkaasi lagu garaacay drones laguna qarxiyey. Waxaana halkaa lagu waramayaa in ay xarun iyo saldhig u ahayd diblomaasiyiin ka tirsan NATO dalalkeeda oo uu ka mid yahay Maraykanka. Macluumaad iyo warbixin cajiiba Aljaziira ay ka diyaarsay ayaan idinla wadaagi doonaa. Yaa garaacay? Yaa ku dhuftay droneskaas? Xaggee looga yimid? Waa sidee xaaladda Bariga Dhexe? Dalalka saldhigyada uu ku leeyahay Maraykanka oo xalay ilaa iyo saakay mar kale si daran loo garaacay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayn iyana waxaa ka mid ah: dagaalkan ayaa lagu waramayaa in Iiraan ay Maraykanka ku qasabtay in uu galo khasaare aada u weyn. Maraykanku waxa uu dhex fadhiyaa baa la leeyahay durbaba khasaare gaaraya 25 bilyan oo dollar. Waa 3 isbuuc ka yar, taas oo macnaheedu ay tahay Maraykanka maalintii inay ka baxda lacag aada u badan. Qiimeyn Aljaziira iyo warbaahinada kale ay ka diyaariyeen ayaan kula wadaagayaa, gaar ahaan News Nation ayaa warbixintan diyaariyey. Waana waa macluumaad cajiiba oo arrintaasi ku saabsan inaad maqli doonto. Weliba waxaa lagu waramayaa xitaa haddii Koongareska Maraykanka uu ansixiyo lacagta ay dalbatay Pentagonka Maraykanka, in weli khasaaraha Maraykanka 200 oo bilyan oo dollar waxba aysan ka tari doonin. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ugu hayana waxaa ka mid ah: safiirka Maraykanka u fadhiya UN-ka ayaa wax laga weydiiyey, CNN-ka wax ka weydiiyeen in Maraykanka cunaqabataynta uu ka qaaday Iiraan. Jahwareerkan black Maraykanka wuxuu leeyahay cunaqabatayntii aan Iiraan ka qaadnay shidaalkeeda si loo iibiyo, maxaa dhacay? Waxbaan badbaadinayna. Maxay badbaadinayaan? Xaaladaa ku xumaatay, meel laga baxaa la garan laaya. Dhanka kale waxaan kula wadaagi doonaa Professor Yang, waa professor reer China, dhalashada Canadianka hayst. Wuxuu leeyahay Maraykanka dagaalkan meel uga baxa ma jiri doonto, wuxuuna dagaalkan la mid yahay kii Ukraine oo kale. Wuxuuna leeyahay waxaana khasaaraha ugu badan uu soo gaarayaa Maraykanka iyo xulufadiisa. Iiraanna waxay diyaarisay qorshe yaable oo ay dagaalka muddo badan ugu jiri doonto. Wuxuuna u waramay Tucker Carlson. Waan kula wadaagi doonaa iyadoo maqli muuqaal ah warbixintan. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa dagaalka oo maraya marxalad halis ah, Iiraan oo dalal cusub duqaysay. Sagaal dal ayuu dagaalkan saameeyey dhaqaale ahaan iyo military ahaanba. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku hayn. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aan kula wadaago goobihii ugu dambeeyey ay duqaynta gaarto. Waxaa ka mid ahayd xaruntii diblomaasiyadda Maraykanka ee ku taalay Baqdaad ayaa maanta gubanayso. Saakay aroortii hore ayaa halkaasi lagu beegsaday drones, waxaana droneskan lagu waramayaa in ay ku garaaceen halkaasi koox gacansaar leh ama Iiraan ay taageerto oo loogu yeero Asaa'ib Ahlal Xaq ayaa la yidhahdaa, waana koox ka dhisan Ciraaq. Kooxdan waxa ay ku jirtaa dagaalka si buuxda, waxayna sheegtay in ay ka mid yihiin kooxaha Shiicada ah ee dagaalka sida buuxda ugula jiro Maraykanka. Tani waa qeyb kale oo muujinayso dagaalka inaysan Iiraan keliya ahayn, laakiin ay kooxa ku leedahay Baqdaad, Ciraaq guud ahaan, Lubnaan, sidoo kale gudaha Iiraan, Yemen. Xuutiga oo soo hadlay iyagana oo sheegay dagaalka inuu yahay dagaal ummadeed. Tani waxay mar kale gelinaysaa Maraykanka iyo NATO in ay ku jiraan dagaal halis badan oo si looga baxa ay adag tahay. Haddaba maxaa dhacay marka? Sida Aljaziira ay tabinayso, waxaa gubanaysa oo holaceeda uu baxayo waa xaruntii ugu muhiimsanayd diblomaasiyadda dalka Maraykanka uu ku lahaa magaalada Baqdaad, waana mid ka mid a xarunaha ugu muhiimsan dhinaca siyaasadda iyo militariga NATO uu ku leeyahay Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada Baqdaad. Haddaba kooxdan sheegtay inay gubtay halkaasi, Asaa'ib Ahlal Xaq, waxa ay sheegeen in ay tani bilow tahay oo ay beegsan doonaan goobo badan oo ka mid a saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe. Hore waxaa uu jiray Kataa'ibul Xisbullah oo ka dhisnaa iyaga dhinaca iyo Ciraaq. Iyagana kooxahan haba kala duwanaana, siyaabo kala duwan ha u shaqeeyaan, laakiin dhammaantood waxa ay ka midaysan yihiin dagaalka lagula jiro Maraykan, Israel, si loogu nusreeyo ama loogu hiiliyo Iiraan.
Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka meeshaynu uga gudbaynaa. Laakiin mar kale xalay ilaa iyo saaka waxa ahayd xilli dhib badan oo Iiraan ay duqaysay ilaa iyo sagaal dal ayaa le mar kale ayay ku dhufatay. Dagaalkana dhaqaale ahaan uu saameeyey. Dalalka ugu daran waxay ahayd Kuwait, Qatar, Baxrain, Cumaan, Jordan, Imaaraadka oo shaqo laga dhigtay. Imaaraadka mar kale saaka waxay martigelisay drones-ka iyo gantaalada Iiraaniyiinta. Weliba Iiraan hadda hanjabaadtii hore ka weynaya Imaaraadka usoo jeedisay. Waxay leedahay markan mar dhow Imaaraadku wuxuu martigelin doonaa, uu la kulmi doonaa cluster bam aada u fara badan iyo weliba nuuc ka mida gantaalada u dambeeyey ee Israa'iil loo adeegsaday ayaa kusoo socdaa laleeyahay. Imaaraadka kii ahaa wadnuhu fartu ku hayaa, meel ay wax ka bilaabaan ay garan la'yihiin. Dalkii gawaarida adduunka ugu qaalisa suuqa adduunka ahaana maanta dekadihiisii inta laga leexday ayaa dekadii Kenya loo gudbinaya gawaari u socotay dhinaca Imaaraadka. Xaaladda ayaa kusii adkaanaysa, dhaqaale xumo aada u daranna waa uu wajahayaa. Waxaa lagu waramayaa wadamada Khaliijka dhaqaalahooda in hadda in yar gudaheed 25% ayaa lagu waramaya inay sii socdaan, dhulka sii gelayaan. Hadday dagaalka uu sii dheeraadana, macnaheedu waxa uu yahay dhaqaalihii Khaliijka inuu khatar ku jiro. Waayo, aan u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Dagaalka Iiraan ay la gashay Maraykanka Israa'iil, waxaa lagu waramayaa in Maraykanka durbabo uu kaga baxay lacag aada u badan oo gaaraysa in ka badan 25 bilyan oo dollar. Qiyaas ahaan waa lacag gaaraysa 1.3 bilyan maalintii. 1.3 bilyan ayaa maalin walba Maraykan ka baxayso. Xataa haddii Congresska uu ansixiyo ayaa laleeyahay codsigoodii Pentagonka ay ka codsadeen Congresska in loo ansixiyo 200 oo bilyan oo dollar si ay dagaalka usii wadaan, ilaa goormuu dagaalkan ka fargaraynayaa? Ilaa iyo meeqa maalin ayuu haynaya ayaa laleeyahay 200 oo bilyan, xitaa haddii loo fasaxo oo weli Congresska uusan u fasixin? Bal u fiirs, iyadoo hadda sharci uusan ahayn dagaalka ilan Congresska ma marin, UN-ki ma ansixinin, 25 bilyan baa maraya Maraykan khasaare ah. 1.3 bilyan ayaa maalin walba baxdo. Siyaasiyiinta gudaha Maraykanka qaar ka mida, Congresska, Senatka labadaba, oo xisbiga Dimuqraadiga iyo xitaa qaar Republicanka, waxay u arkaa dagaal aan la qorsheyn inuu yahay, dagaal khasaare Maraykan ka soo gaaray inuu yahay. Waxaasoo dhan ka cajiibsan, haddii 200 oo bilyan la fasaxo, 145 maalmood keliyuu ku filan yahay. 145 maalmood ayuu wax u tari karaa dagaalka. 145 maalmood kadib waa in budget kale haddana la siiyaa. Dagaalkan Iiraan waxay u gashay baa laleeyahay qaab waqti dheer ay dagaalami karto. Bal waxaan kula wadaagayaa warbaahinta News Nation waxa aad maqli doonto. Haddaad luuqadda Englishka taqaano waad fahmaysaa, haddaadan aqoonna waa inta hadda aan kuu sheegay oo ah Maraykanka lacag aada u badan oo gaarayso qiyaas ahaan ilaa iyo 25 bilyan ilaa hadda inuu khasaaraha dhex fadhiyo uu kaga baxay dagaalka. Haddii maalin loo fasirana waa 1.3 bilyan. Waa waxaad maqli doonto. Haddii Congresska xitaa uu ansixiyo lacagta ay rabaan, 200 oo bilyanna, 145 maalmood keliya ayay ku filan tahay ayaa laleeyahay. Bal ila daawo warbixintan cajiibka ah.
The conflict in Iran is costing the United States. You look at this on the screen, Center for Strategic and International Studies, our own News Nation research as well. The war so far costing more than $25 billion, like 1.3 billion a day. And if the Pentagon's $200 billion funding request were to be approved, that could fund it for another 145 more days, which would put the U.S. through the middle of August. With that, political editor, host
Waayahay, taasi waxay ahayd warbixintii Nation News raalli ahada News Nation ay ka bixisay war dagaalka iyo xaaladda iyo khasaaraha Maraykanka u geliyay. Weli waxaynu ku jirnaa dagaalkan iyo saameyntiisa. Adiga barnaamijka daawanaya, walaalka iyo walaasha qiimiga low, waxaa laga yaabaa su-aal inaad isweydiiso oo ah: dagaalkan ilaa imisuu socon karaa? Muxuu noqonayaa cawaaqibka dagaalkan? Maxaa laga filan karaa dagaalkan? Su-aalahaasoo dhan baa laga yaabaa inaad isweydiiso. Waxaan kula wadaagayaa khabiir dhalasho Canadian haysto, asal ahaana Chinese ah, oo dadka aada wax looga weyo. Professor Ying baa lahaa. Ninkan waa nin aada qiyaastiisa iyo cabirkiisa tan intii dagaalka u bilowday si qurux badan u cabirayay. Xitaa ka hor dagaalka, intii wadahadalada socdeen, natiijada ay ku dhammaan doonto marka la eego dagaalkan, waxa uu ka hadli jiray inuu ku dhammaan doono dagaal. Waa wadahadalada intay socdeen. Hadda Professor Ying wuxuu ku sharxi doonaa si cajiibuna uga hadla. Wuxuu leeyahay dagaalkan Iiraan ma joojin doonta buu dhahay, wuu socon doonaa dagaalkan, wuu socon doonaa, wuxuu qaadan doonaa waqti dheer. Waa waxaad maqli doontaan kuusii fasiraya. Waqti dheer ayuu qaadan doonaa buu dhahay. Wuxuu la mid yahay buu leeyahay dagaalkan oo aada ugu dhow yahay dagaalka Ukraine iyo Ruushka. 2 sano iyo ka badan buu socon doonaa buu leeyahay dagaalkan. Waa dagaalka Iiraan iyo Maraykanka. Waa sida Professor Yang uu leeyahay. Haddii Maraykanku isku dayo dagaalkan inuu joojiyo, horta Iiraan ma joojin doonto. Hadduu Maraykan isku dayo inuu joojiyana, Iiraan waxay dalban doontaa compensation, wala compensation bay dalban doontaa, oo macnaheedu ay tahay magdhow bay dalban doontaa, taasoo lacag badan ay Maraykan ku weydiisan doonto. Haddii Maraykan uu dhiibana, khasaare ayuu gelayaa. Haddaba Iiraan maxay dagaalkan kaga dan leedahay oo ay damacsan tahay? Wuxuu leeyahay dagaalkan Iiraan shidaalka ayay ku cadaabi doontaa Maraykan, ku ciqaabi doontaa Maraykanka iyo xulafadiisa. Waa fursad ay adeegsan doonto. Marinada la xiri doonaa, shidaalka wuu qaaliyoobi doonaa, ilaa $200 ayuu barmiilka istaagayaa, taasoo adduunka khalqal gelin doonto. Food shortage waxa la dhahaa dhici doonto, cuntiyaryaa dhici doonto, taasoo adduunka khatar gelin doonto. Wuxuu noqon doonaa dagaal cawaaqib daran Maraykanka iyo reer galbeed ku yeesho, adduunkana wax weyn ka bedeli doono. Bal ila daawo arrintan.
Number of your videos in which you make remarkably accurate predictions. So that's what I know about you, and I'm impressed by that, by your ability to call events before they happen. So, with that in mind, let me ask you, where do you think this war in Iran is going? How will it be resolved? And what are the consequences likely to be?
Well, thanks so much for inviting me, Tucker. I'm a huge fan. I've been admiring your work for a number of years now.
Thank you.
So I think that this war in Iran will be very similar to the war in Ukraine, meaning that this will be drawn out, be a war of attrition. Neither side will concede defeat, even though it is in their best interest to reach a ceasefire. And this will have dramatic consequences on the global economy. And this war could drag on for years and years. Already, we're seeing major repercussions on the global economy in that flights are being canceled. In Southeast Asia, they ran out of fuel, so they're asking people to stay at home. And in a few more months, experts are predicting a food shortage, meaning that nations will be forced into food rationing. And today, there's a major escalation in that the Israelis struck the largest gas field in Iran, and Iran retaliated by attacking energy infrastructure of the GCC. And Iran has stated that its purpose, its goal, its strategy is to move oil to $200 a barrel, which will have a really significant impact on the global economy because the entire global economy is based on access to cheap energy. So unfortunately, I think that we can expect this war to drag on for years and years. Eventually, America will send in ground troops.
Kaasi wuxuu ahaa Professor Yang oo si weyn uga hadlaya dagaalka iyo cawaaqibka uu ku yeelan doono. Marka Maraykanka xaaladdu waa ku adagta, dagaalka mana joojin karaan, mana sii wadi karaan. Waxaa wareysanayay Tucker Carlson. Qaybta meesha ayaanu uga gudbaynaa, waxaynu gelaynaa safiirka Maraykanka ayaa CNN-ka, safiirka Maraykanka u fadhiya UN-ka waaye, ergeyga Maraykanka u fadhiya UN-ka ayaa la wareysanaya. Waxaa wareysanaya CNN-ka, dadweynaha hortooda lasoo fariisiyey. Ninkan su-aal yaable baa la weydiiyey: bal ka waran haddii aan ku dhaho maanta Maraykanka waxa ay doonayaan in cunaqabataynta ay ka qaadaan Iiraan? Waxay ku dhawaaqeen shidaalka cunaqabataynta Iiraan ayaa la qaadaya. Nafba waxaa laga raadiyey in Iiraan cunaqabataynta laga qaado. Bal markaasaa CNN-ka waxay weydiinayaan safiirka Maraykanka u fadhiyo UN-ka: sidee dal kula dagaalamaya cunaqabataynta uga qaadaysaan shidaalka? Waxaad sheegteen inaad ka qaadaysaan maraakiibta Iiraan loo ogolaanayo cunaqabateyntan laga qaadayo inay shidaalkooda iibsadaan. Hadhow lacagta ay shidaalkan ku iibsadaan soo Maraykanka laguma weerarayo? Soo dagaalka Iiraan kuma maalgashanayso? Ilaan dagaalka lacag buu u baahan yahay maalin walbe. Safiirku wuxuu leeyahay: hadalka dhammaystir, qayb baad ka tagtay. Haye, adiganoo dhammaystiray leedahay. Wuxuu leeyahay ma ahan wax rasmi ah, abadiyan loogama qaadin, waa kumeelgaar buu leeyahay. Cunaqabteynta laga qaaday waan kula wadaagi doonaa, waa kumeelgaar baa looga qaaday. Haye, wuxuu leeyahay waa kuwa hadda ku jiro dhul sii socda, macnaha maraakiibta hadda socdaa loo fasaxay iyo kuwa suuqa ku jiro iyo kuwa hadda ay soo saareen ee shidaal mar kasta loo fasaxaya ma ahan. Waxaanan kula dagaalamaynaa kulaha qorshaha Iiraan ee ah in ay rabto shidaalka caalamka inay qaaleysiiso, qaali ka dhigto.
Soo iyada ma gadanaysa lacagta? Soo iyada ma soo gel? Ma lacagta maadaa ka qaadanaya? Sidee ugu ogolaanaysaa cadowgaada inuu lacag helo? Markaas wuxuu leeyahay waxaa gadanayo dalalka aan saaxiibadanahay, xulufadeenna, sida Jabaan iyo gadanayo ayaa gadanaya buu leeyahay, ayagaa iibsan doono. Haye, Jabaan iyo India iyo ayaa gadan doono. Marka ma ahan wax rasmiya ayuu leeyahay. Tani waxa ay ku tusaysaa sida Maraykanka culays weyn uu dagaalkan u wajahayo, xaaladan ugu adkaatay. Bal ila dhegeysa, waa kana safiirka Maraykanka Qaramada Midoobay oo si aanan kasi yaable su-aasha ay wax uga weydiinayso.
To ask about something that just happened tonight. The U.S. lifted sanctions on 140 million barrels of Iranian oil. The U.S. lifted sanctions on Iran. So just to be clear, the administration is now allowing Iran, the country that it is at war with, to sell its oil, make money, and almost certainly use that money in its war against the U.S. Why?
Dan, I think you have to tell the rest of that story. That's a little bit Misleading.
Please. Please.
The measure is targeted towards oil that's already out there on ships, already out there in storage, and to the previous question, is very temporary to allow to basically defeat the Iranian strategy of driving energy prices so high, causing pain on consumers all the way, all over the world.
And money won't go into their coffers?
So that, well, that much of that oil and that illicit oil is already out there. It's already out there in the system. So we're going to allow it to go in a temporary basis to some of our allies like India, Japan, and others, so that this strategy from Iran, the Iranian regime, doesn't work. And by the way, this is a president who put maximum pressure on the Iranian regime in his first term. It was lifted by Biden in this Iran deal 2.0 attempt that Biden put in place. President Trump, as his second national security measure, put that maximum pressure back on. Their currency is tanking. Their foreign currency reserves are tanking. The thing the regime cares about the most is control and its money. And so no one can accuse President Trump of not putting maximum pressure on not only this regime, but on the Russian economy as well.
Ambassador.
Waayahay, waa iska sidan oo kale marka aad dagaal inta aadan qorsheynin haddana aad gasho meel aad uga baxda aad la'dahay. Waxa uu ku leeyahay Iiraan ayaan ka qaadaynaa cunaqabateynta shidaalka si suuqa loo dejiyo oo badeeca qiimaha shidaalka uu u fariisto. Dagaalkii lacagta Iiraan ay ku qaadatana adaa lagugu weerarayaa. Barnaamijkeenii qaybtan maanta intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan intaa aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.